Taraafikada ah, gaashaanla dhexe inaad noqoto dadamiska. Waxaad istaahishaa in wasiir lagu siiyo gaadiidka, waayo nin aqoon u labaatay gaadiidka. Laakiin waa in Irir Samaale lagu geeyo oo Irir Samaale aad saboorgarayso marka horeysa. Irir Samaale Hawiye miyuu ku jiraa baan ku yidhi. Haa, wuu ku jiraa baa layidhi. Waayo waxa naloo sameeyey, waxba qarin maayo, waxaba naloo sameeyey ba anagu Irir Samaale haddaan nahay keliya Daarood inaanu qadaynun baanu gaar ka haynaa anagu. Adiguna intaad iska carartay baad Deni soo salaantay ood Garowe tagtay oo aad waa khalad. Nimankii baryo culustii, nimankii Maxamed Siyaad Barre ay walaalahayna dalkeenna baabiyey. Labadii nin baa waxaan ku yidhi, ilaahuma been baa sheegaya. Waryaadhaheen, war miyaydaan kitaab ku dhaaran? War miyaydaan Soomaalinimo u dhaaran? War miyaydaan Ilaahay waxa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan waddankayga daacad u ahado miyaydaan lahayn? War waxay waxaa ku hadlaysaan. War iminka hadduu madaxweynaha qaranku idin maqlo, miyaanu xilalka idinka eriyeyn? Aan isagaa qabyaalad meesha ku fadhiya oo maalin walbana baryoolo Irir Samaalow noo hiliyadahaya oo Daarood baanu ka ilaalinaa maalin walba. Eg, waa dowladda dhani waxay ku xidhan tahay nacayb, nacayb. Okay, ii duuba bointiga aanu socdo ugu dambayn waxa weeye, Hawiye reerka la yidhaahdo iyo Isaaq reerka la yidhahdo, ama Irir Samaale ha noqdaan ama Saliid Samaale, labadoodu waa laba doqon oo nasiib la weeyo. Ilaahay nasiib uu siiyey, laakiin ka faa'iidaysan kari waaye, way garan waayeen. Aniga Swedishkii markii waxay barayeen politicalka iyo waxyaalahan aan baranayey ayaa waxay yidhaahdeen, marka hore ku raadi inaad dadnimo daydaydo oo dadnimadii aad baadi doonto. Hadday dadkaas yihiin dad juhala ah oo aan dadnimo ogolayn, waxa quray wax ku fahmaan markaasoo qabiil maaha. Isla taraayibiska qabiilka laftiisa ayaaba jira oo qawaacid lagu baadi doono adoo wax saxaya, laakiin maaha adoo wax ku xumaynaya. Anoo Hawiye caayo qiimo ma yeelanayo, anoo Daarood caayo qiimo ma yeelanayo, anoo Isaaq caayo qiimo ma yeelanayo, laakiin waxaan qiimo ku yeelanayaa marka aan si xaqa uga hadlayo. Qabiilka mararka qaarkeed xal waa laga raadiyaa. Okay, labadaasi Hawiye iyo Isaaq inay laba doqon yihiin oo nasiib laa kuu sheegaya. Midi magaalo madaxdii buu nasiib u yeeshay oo waa reerka Hawiye lagu yidhaahdo, kamanuu faa'iidaysan caasimadda dhan ee dalka ee Ilaahay baan ku dhaartaye mashaariicda ugu waaweyn laga helayo, laamiyo waaweyn iyo birisho waaweyn oo saa u kala sarreeya sida New York oo kale ayaa laynoo saari lahaa. Baananka adduunka ugu qiimaha badan laa la furi lahaa. Iminka waa kan Hormood iyo Dahabshiil baynu u xidhannahay, iyo hebel iyo hebel iyo afar Soomaaliya oo qarafaadhuga ayaynu u xidhannahay. Baananka adduunka ugu qaalisan baa iman lahaa. Hilton Hotel iyo Sheraton Hotel baa laga dhisi lahaa. Adduunyadaynu la jarqaadi lahayn, gaal iyo islaamba waa loo yeedhi lahaa. Caruurteennu xirfadaha adduunka baylooday baran lahaayeen. Jaamacadaha adduunka carruurteena lagu casuumi lahaa. Jaamacadaha ugu badan baynu dhisan lahayn. Waddankeenu wuxuu gaari lahaa horumar. Maxayna haystaa? Irir Samaale iyo Kir Samaale iyo Daarood iyo Hawiye iyo qur waxaasayna haystaa oo inala degay qabaa'ilka. Aanu noqdo bointiga saxda ah haddaba. Bal waaye marka Hawiye uu Xamar la degay, ila wuu la degay, waa kaa la degay, waayo kamuu faa'iidaysan nimcooyinka yaalla. Hawiye isagaa Xamar dambaaba, dalkii Soomaaliya oo dhanna isagaa dambaaba. Bal hadda Hawiye nasiibkiisa eeg. Soomaaliya oo dhan maanta halka looga xukumaa waa Muqdisho. Dee Hawiya nukaale soo ganacsiman ma yidhahdo. Bal hadda ninkaa nasiibkiisa eeg iyo ayaan darrada haysata maanta in madaxweynaha Hawiye ee Xamar jooga ama kii Daarood ee Farmaajo ama kuwii ka horreeyey inuu nin san weyn oo waxaan ku yidhi Afrikaani uu ilaalinayo. Nolol ka xuni miyay jirtaa adduunka? Waa khalad. Okay, bal Isaaqan u noqo waaye iimaan kale isaguna xaggan. Subxaana Allah casa wajal. Isaaqina Hargeysuu dhexda ku duubtay, waa magaalo madaxdii labaad ee adduunka. Wuxuu yidhi waanu goonno, waan gariirno. Ummaddii ayuu dabada isna waddankiiba wuu sii kala gooyeyba. Islaam baa tiri, anigoo sac baa ku joogsaday, ma ogtay? Markaasaa waxay tiri, saca qoobkiisu wuu kulul yahay, anigoo markii horeba liitay wuu sacna igu sii joogsaday. Maxaa kugu dhacaa layidhi Khadiijaayo? Waxay tiri, anigoo markii horeba liitay wuu sacna igu sii joogsaday. Iyadoo Soomaalinimadiiba ay qiriqiir ku jirto ayaa iyaguna yidhaahdeen yoocadaanu leenno Ingiriis baana siiyo. Hadda waa xaafad Garowe ka tirsan, annagu xadkaygu waa yoocadoo Ingiriis baana Siiyo waa nala ictiraafayaayo. Soomaaliya ma nihin, Soomaaliya ma arki karno, waa dadkiina gumaadayoo nacalla aabahoodkuyaalo, Hawiyaa qudhunoo, Daarood baa qudhunoo, kan baa qudhunoo, kan baa qudhunoo, ma arki karno. Carruurtaaba loogu dhigaa kitaabada. Ta kale ee kasii daran baan haddana kuu sheeg. Labadaa ninee Hawiye iyo Daarood, Hawiye iyo dadka qaar waxay odhanayaan weli Daarood muu soo hadal qaadin. Daarood laftiisa waan ka hadlayaa, dhegeysta, waayo Ilaahay cadaaladuu jecel yahay. Axkumuu baynakum bilcadl buu Ilahay yidhi. Waan ka hadlayaa. Daaroodkaba wax seegay baa jire. Waxaad moodaa Isaaq iyo Hawiya inay heshiis u yihiin. Balord meelaha ay ku sheekaystaan tag, haddaad Daarood soo hadal qaado, way boodayaan labaduba. Waniyo maxay idinku sameeyeen Daaroodkani? Sawkii Maxamed Siyaad Barre dhintay, soo idinkii ka hari waayey ilaa Libooye eryaday ee dhibaateeyey ee ma doonaysaan? Aanu soo noqdo Isaaq, isagu kaluu samaystay laan la yidhaha laan. Halkuu waayee hore u socon lahaa, bal halkuu hore u socon lahaa ayuunbu wuxuu ka bilaabay mar walba Maxamed Siyaad Barre ay dilay, lafahaygii waa kan, cidaan ka aarsadaan rabaa, jabayey, balanbalayey. Hadda intuu weliba markaasuu Daarood iyo Hawiye iyo Ciise iyo Gabooye iyo Gurgure iyo Gadabiirsi intuu ummaddan isu keenay ay waxd wada galeen inay si cadaalada wax u qaybsadaan, ayuu intiiba khiyaamay haddana oo daaqadda ka saaray. Markaasaad ogeydeenoo siday ciil u qabeen Daarood, Laascanood lama dumin, Daarood goormaan ka aarsanaa, Daarood baanayey, Daarood goormaynu ka aarsanaa, jabnayey, Daaroodda soo hayeen. Ayuu Muuse Biixi maalintii dhoweyd Laascaanood dadkii deganaa ku qabsaday, 8 bilood iyo bar madfac ku garaacayay, caruur xasuuqay, hooyooyin xasuuqay, dad waayeela xasuuqay, ummad buu eg. Waa nacaybkii Daarood. Waxaan doonayaa inaan meesha ka saaro maanta. Warnimayo, nacayb Daarood baa jira, Hawiye iyo Isaaqowe, Ilaahiina ka baqa oo heshiis qaata. Soomaaliya maanta uma baahna in cid kale la heshiisiiyo. Waa in la isor fadhiisiyaa Daarood, Isaaq iyo Hawiye. Waa in saddexdaa la isor fadhiisiyaa. Waa hadduu caqli shaqaynayo, waa in la isor fadhiisiyaa oo la weydiiyaa siyaasiyiinta Daarood iyo siyaasiyiinta Hawiye iyo siyaasiyiinta Isaaq isma arki karaan, wax ay tahay ma garanayo, bal wax ka dhexeeya ma garanayo. Weliba soo koob, nimanka Isaaq ninka Ogaadeen ma soo hadal qaadayaan, kaama Reexaanna ma soo hadal qaadayaan. Hadda bal u fiirsada, Ilaah baan idinku dhaariyey, Isaaqu cidday adduunka ugu necab yihiin waa Harti. Weliba Harti kale maaha, waa saddexda ilaa Hartigu waa toddobe. Majeerteen ma arki karaan, Dhulbahantana ma arki karaan, Warsangelina ma arki karaan. Bal adigu qofaad wada nooshiin oo aad meel ku wada nooshiin oo daxdiiyo ballan la gashay oo aad khiyaantay ka waran. Isaaq wataa cuqubadii ku dhacday ay khiyaameen. Haddaba Hawiye iyo Isaaq halkay iska shabahaan? War in adeer duuba u duuba madaxda, duuba codkayga. Hawiye Isaaq waxay iska shabahaan, iskana aanay ka midaysan yihiin, labadoodaba hal cadaawadaa ku wada jirta. Ilaahay baa dilaya deelaan, waan dhimanayaaye runtaan ka hadlaya. Hal cadaawadaa ku wada jirta. Waa siyaasiyiintaan ka hadlaya, shacabka maaha. Shacabka Hawiye waa dad goba, shacabka Isaaqna waa dad goba, laakiin siyaasiyiinta Hawiye iyo siyaasiyiinta Isaaq ha iminkaba eega iyo arrinkayga la rogin, waa niman burcada. Waxay ka siman yihiin reerka Harti la yidhaahdo inay la wada dagaalamaan. Harti kalena maahee, reerka ay necab yihiin labaduba, Hawiye iyo siyaasiyiinta Hawiye iyo siyaasiyiinta Isaaq, ay uma nool yihiin inay dhulka ka taagaan waa Majeerteen, waa Dhulbahante, waa Warsangeli. Bal iminka Xasan Sheekh soomaad arkayn, miyay qarsoomaysaa? Muu hadli karino, waa nin Hawiyaha. Ra-iisul Wasaare Xamsi ayaa afkiisi ku hadlayey oo dee isagu uu keenay oo nin Ogaadeena oo lagu garaacayey Dani. Dee Dani baa lagu garaacayay. Haye, muxuu yidhi? Waa kii fuulay dee, Dani buu fuulay. Haa, Dani caynkaa, Dani waa nin xun, Puntland shacabku wuu fiicanyay, Dani baa xun. Macnihi waxay taagan yihiin dowladda Soomaaliya ee Xamse iyo Sheekh Xasan, Dani waa in laga khalasaa meesha. Halka sheego kaleba socotoo la leeyahay Dani waa in meesha laga tuuraayo. Haddii laga tuuri waaye, Danina shacbiyad buu haystaa fara badan oo meesha waa nin landheera ah.
Haddaynu wax kala weyno si aynu Puntland u wiiqno, waa inaynu taliyaha ciidanka booliska ee Sulub, oo ah nin abiskuul oo dee nimankaa bartira ah, waa inaynu xilka ka qaadnaa oo aynu u dhiibnaa Diyaano, oo ah ninay aada isku necab yihiin Deni, oo dabeedna Deni iyo Puntland lagu xumeeya. Eg, waa dowladdii la eegaya inay hore u socoto. Bal iminka waxaad ka soo qaaddaa positiveka, ka soo qaad Xasan Sheekh hadduu Deni la heshiin la, ilaan caqliyaddu inaadan waa la fekeraaye. Subxaanaka yaa cadiim. Hadduu iminka Deni u heshiiyo oy Deni wada heshiiyaan, ilaan Deni waa ninkii ugu shubay berigii ee tartanka la galay. Hadduu la heshiiyo Xasan Sheekh, oo waxaa la doonayaa xataa haddaad cuqdad qabto inaad sidaad raacisee, waa madaxweyne qaranka. Xamar oo xabadi ka socota ayuu joogaa, oo askari ilaalinayo Etoobiyaan iyo dad san waaweyne ayuu joogaa oo la ilaaliyo. Hadday Xamar hagaagi weyday, madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay mararka qaarkood inuu meel biisaan loofa tago, uu soo yar raaxaysto. Waana madaxweyne ummadda Soomaaliyeed weeye. Hargeysa ma tegi karo oo waan go'naye, waan gariirnay, Balanbalay reer tolkay baa la dee, ma tegi karo, iyo Burco iyo Berbera. Okay, gobolladii dhexay noqotay. Gobolladii intaa dhexena ee Hargeysiya isku xidha Puntlandna ilaa gobollada dhexena, dee nimankaa Harti baa fadhiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Harti farsamo uu kula heshiiyana ma hayo oo iminka.